Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ugu jawaabi doonaa haweenay tiri: "Waxaa ninkaygu ii marsadaa creamka la yidhaahdo Nivea Soft Cream ee jilciya maqaarka ayaa xubinkiisa taranka uu mariyaabay," tiri. "Markaanu gogasha isticmaalayno, isagoo igu odhanaya wuu jilcinayaa xubinka taranka oo hawsha ayuu noo fudaydinayaa, si markaa xaaladdu si smoothly ay u socoto, xubinka tarankiisuna uu si wanaagsan markaas uu waddada u maro iyo dariiqa. Arrintaas waxaan ka dareemay," bay tidhi, "inaan cuncun aan isku arkay xubinkayga taranka. Sidoo kale muddadanu isqabnayna wax uura weli ma qaadin. Markaas waxaan ka fekeraa creamkan uu ninku ii marsanayo, xubinkiisa taranka uu marinayaa, wax dhibaato ahi ma iga soo gaadhayaan mise ma waxyeelaynayaan biyaha taranka iyo sidoo kale goobta ay galmadu ka dhacaysa ee xubinka taranka gudihiisa wax dhibaato ama u geysanayaa?" Waxay tidhi: "Cuncun baan ku dhex arkay xubinkayga taranka dhexdiisa, gaar ahaan weliba marka ay hawshu dhammaatay gogoshaanu dhammayn." Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu jawaabteeda ku soo dhowaano, creamkaas waxaa lagu jilciyaa maqaarka iyo dubka sare ee jidhkeena. Creamyada marka la eegayo leafletka creamka wax jilciya ama kuwa wax jilciya waxay kala leeyihiin kuwa external only ah iyo kuwa internal only ah. Yacnihii shaygii wax jilcinayay midna maqaarka sare ayuu jilcinayaa oo waa skin soft, skinku ka dhigayaa mid jilcisan, qaarna gudaha ayay jilciyaan. Creamkan waxaa lagu talagalay in dubka sare lagu jilciyo ee jidhkeenna in lagu jilciyo ayaa lagu talagalay. Laguma talagelin gudaha inuu galo oo internally looma isticmaali karo ee waa external only baa loo isticmaalaa. Shay kasta oo dubka sare loo isticmaalana gudaha looguma talagelin in markaa shaygu haddii uu cream yahay, haddii uu product yahay, haddii uu yahay markaa kuwa manufacturedku ay sameeyeen iyo warshaduhu ay sameeyeen, kuwa chemical iyo chemistries uu lagu dhex daray oo waxyaabo markaa la isku daray oo aan safetygooda aan la hubin, gudaha xubinka taranka haweeneyda looma gelin karo. Markaas waxaa ka dhalan karta possibility side effect dhibaataynaysa xubinka taranka haweeneyda. Xubinka taranka haweeneyda waxaa ku jira bakteriyooyin layaha normal flora ama bakteriyooyin layaha useful oo aan harmful ahayn, yacni bakteriyooyin tayo leh oo xubinka taranka nafaqeeya oo xubinka taranka ka qayb qaata deegaanka xubinka taranka ama goobta xubinka taranka haweeneydu inuu ahaado deegaan safe ah oo marka ay ku dhacaan biyaha ninka si fiican markaa biyuhu ay u dabaalan karaan, ay u socon karaan. Sidoo kale haweeneyda qoyaan baa ku jira xubinkeeda taranka. Qoyaanka xubinka taranka uu leeyahay haddii loo isticmaalo waxyaabo kale, xubin qoyaankaasi waa uu yaraadaa. Hadhowtana waxaa ku dhaca haweeneyda in xubinkii taranka qoyaanku markuu ka yaraada inuu qalalo oo dryness ay isku aragtay haweeneydu. Drynesskaa markay isku aragto xubinka taranka haweeneyda, marka galmo lagu sameynayo xanuun badan bay dareemaysaa. Si markaa xaaladaa looga badbaado, waxaa la doonayaa inaanad isticmaalin dhammaan waxyaabaha productiga ee inta badan lagu daray waxyaabaha kala duwan sida chemicalska iyo waxyaabaha inta badan preservationska la yidhaahdo ee lagu ilaalinayo shaygan, iyo in waxani substanceskani ay yihiin substances aan goobtan lagu talagelin oo walxo dhibaateyn kara bacteriyada, dhibaateyn kara qoyaanka xubinka taranka, dhibaateyn kara biyaha ninku goobtaa marka ay ku dhacaan. Marka waa iska dayn doontaan. Intaas ayaan ugu soo ururinaya haweeneyda taladeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.